Hanuunsanba dowladnimo haykalkeeda garane, hallabuur abwaaniyo fanaan nabadda hiilkeeda. Haddii aysan hooyaale iyo hees la garab joogin oo shacabu heelani midnimo hadaf ku taageerin, haraan dhammaan maayo iyo madax la hiifaaye. Hilinkii ciriiriga ahaa oo hungada beeray, haybtiyo qabiilkii dulmiga heerka sare geeyey, haddii maanta laga guurayo aynu hana qaadnay oo aan hirgelin doorashiyo guulunahayeegan, hal qof iyo cod loo wada tartamo waa habkan rabay. Himilada Puntland waa inaan heega sarageyno. Hilinkii ciriiriga ahaa oo hungada beeray, haybtiyo qabiilkii dulmiga heerka sare geeyey, haddii maanta laga guurayo aynu hana qaadnay oo aan hirgelin doorashiyo guulunahayeegan.
Madaxweynuhu hogaaminayo, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale oo wafdiga la socota madaxweynaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhti badan ma rabo inaan ka qaadno soo dhoweynta madaxweynaha uun baan ku soo dhowaanayaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay gobolkaagii weeye, ku soo dhowow. Safarkuna safarkii kuugu horreeyey kolba maaha, wakhtiyo badan baa noo timi. Aad baana uga mahadnaqaynaa booqashada maanta aa noogu timi. Waan ognahay dhul badan baa soo martay oo waa yaro daalan tahay. Wakhti badan kaa qaadi mayno. Soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dalkaagii. Wakhtigii koona ugu dambeeyeyna dee halkaa noogu timi, haddana waa ku soo dhoweynaynaa mar labaad. Aad u soo dhowow baan ku leenahay, aad baan kugu soo dhoweynaynaa adiga madaxdaada sharafta leba. Waana mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.